Waryaa Ilkacase, ani adi miigu filnidayaa ii soo diree yaa hal iyo laba soo kaxeyso. Mideeda kale, aaw ragga shaqada lagu yaqiina, maxaa gorgoradaha dumarka ku dhex dhiga, aboowe?
Waxaas waa ka dhannahay, xaaskaygana way ka dhan tahay, anna waan ka dhannahay inaan maxay ahayd dad u jawaabno ama dad la hadalno ama dad la ficiltano, waxaas oo dhan waan ka dhannahay.
Yaa u kala waramay Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus ninkeeda Caydiid?
Mideeda kale, adi dhexda qof dhexda bir laga geliya camal adaa takaateysan oo Ilahay kula xisaabtamooyaaye, maxaa ku dhex dhiga dumarka?
Waxaa jirta, moogtahay, dhagahadalba iyo waxa aan maxay ahayd dhagahadal noqon karin. Qof qofkiisii ka hadlayo dhagahadal may noqotay? Waayaabanaha xanuunka xaguu ka imaaday ama dhibaatada jirta?
Caydiid wax qalad ma uusan samayn, Shaadiye Sharafna wax qalad ma aysan samayn, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa qofka sameeyey waxa qaldan ee sababay labadoodu in ay baraha bulshada isaga gudbiyaan hadallo xanaf leh.
Fiiri brother, gorgoradooyinka gabdhaha waxaa waa shaqadaada maaha no. Waxaan jeclaan lahaa inaad iskaga baxdid baddaas.
Dagaalkan cusub ee u dhaxeeya Shaadiyo Sharaf iyo weliba Nadiira Nayruus ninkeeda soo lagama wanaagsanayn?
Kale ah waxaan ku yiri waxay ka wadataa shahaado 6 sano ah. Shahaado 6 sano ah ma beena? Nadiir waxay bilowday 2016, haddana meeqa mare? 2022.
Xafiis furo diifa kaa muuqato, waa rafaadsan tahay, aadaa u dhibaataysan tahay. Adduunka adduunyadaas ku saafgaraysa inaa ku noolaahaysa.
Qofkii ka xumaanaya hadda wuu ka xumaa karaa. Mar walba ayaa Nadiir ammaanaya. Afkayga wax kaloo uma shaqeeyo oo Nadiir ahayn inaan ku ammaano. Maxaan kaloo hayaa? Waa qofka keliya aan u noolaya dunidan ee aan ku ammaanayo mar walbo. Bal qof qofkiisi u hadlayo ma dhagahadalay noqotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad siaan igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay yaa u kala waramay Shaadiye Sharaf iyo weliba Caydiid Jowhar oo ah Nadiira Nayruus ninkeeda. Labadooda ma iyagaa ismaagay mise dad ayaa ka dhex shaqeeyey? Soo wax wanaagsan ma ahayn in ragguna rag ay ku jeestaan, dumarkuna ay dumar ku jeestaan? Maxaa sababay hadallada sarbeebta in hawada laysu mariyo? Waxaan rabaa qisada sida ay ku dhacday iyo dadka u kala waramay ee qaldan, sababtoo ah ma qaldana Caydiid, Shaadiyana ma qaldane, dad ka dhex adeegay ayaa qaldan oo qaladkaa sameeyey. Waxaan rajeynayaa Shaadiyo walaashay inay muuqaalkan daawan doonto, Caydiidna sidoo kale uu daawan doono, islamarkaana ay arrinkaasi noqon doonto mid dhammaada markii aan u iftiiniyo sida sheekada ay ku bilaabatay, cidda u kala warantay iyo waxyaabo kale oo ku saabsan arrimo soo jireen ahaa oo in muddaha socday, laakiin markii dambe laga heshiiyey. Muuqaalkan gudagalayaa, sharaxaad kooban baan bixinayaa daawadayaal, anigoo ulajeedkeygu yahay in labadooduba aanay qaldaneen oo ay wada saxan yihiin, laakiin qaladka ay qaadanayaan dadka u kala waramay ee wararka u kala gudbiyey. Sheekadan waxay ku bilaabatay Nadiira Nayruus oo aroos ka heesaysa ayaa waxaa qeybta commentiga soo galay mid ka mid ah taageerayaasha TikTok uu ku leeyahay Caydiid. Waxa uuna kusoo qoray qoraalkan aad arkaysaan oo u dhiganta: "Nadiira Nayruus iyada iskuma mashquushee, waxay ku mashquushaa aroosadda." Qoraalkan layskama qorin, dan baan laga lahaa oo meel buu u socday. Caydiid oo meesha mentionkaa laga dhahay ama lagu taaggareeyey ayaa jawaab ka bixiyo. Waxa uu yiri: "Xaaskayga Nadiira Nayruus waxay haysataa khibrad 6 sano ah oo aroos ay ka heesaysay, ee warkan dad kale u sheeg, annaga aan noo sheegin, hadal u dhigmo oo aad haatan arkaysan," ayuu Caydiid yiri. Waxaa isu jawaabay taageere iyo qofkii la taageerayay. Markan weli sheekadu halkaa ma aysan ku dhammaan. Qoraalkii Caydiid waxaa laga mention gareeyey Shaadiye Sharaf oo iyadu ay dadkaasi u muujiyeen in Caydiid uu iyadu ku dhaga hadlayo, laakiin Ilaahay baa naga og, laakiin ma ahayn wax wanaagsan qofka sidaa sameeyey. Markii intaa ay dhacday oo laga mention gareeyey Shaadiyo Sharaf ama laga taaggareeyey qoraalkaasi, Shaadiyo iyaduna waxay duubtay muuqaal yar oo aanay cidna magac ku sheegin, laakiin u muuqday in ay jawaab ka bixinaysay.
Wixii qoraalka uu ku socday iyo sababta uu ku yimid. Bal wax yar Shaadiyo Sharaf waxa ay leedahay aan wada daawano, kadibna waxaan u soo noqon doonaa qaybaha nooga haray barnaamijka. Shaadiya, soo dhawow.
Waryaa Ilka Case, ani adi miigu filnidayaa ii soo diree yaa hal iyo laba soo kaxeyso. Mideeda kale, aawo ragga shaqada lagu yaqiina? Maxaa gorgoradaha dumar ku dhex dhiga, aboowe? Mideeda kale, adi dhexda qof dhexda bir laga geliya camal adaa takaateysan oo Ilaahay kula xisaabtamooyaaye, maxaa ku dhex dhiga dumarka? Shaqo kale mala waaye? Aawo waxay rag ku mashquuli jireen? Almiin iska marqaan xataa ceeb maaha. Maxaa dumarka ku dhex dhigay? Heesta Ilka Casaab igu soo dhacdabo. Fiiri brother, gorgordooyinka gabdhaha waxaa waay shaqadaada maaha no. Waxaan jeclaan lahaa inaa iskaga baxdid badaas. Yaa baaba, xisaabtanaaba kugu socdaa, adi dacwaa kugu socotabo, ini soo gashid maaha maogdo inta. Haa, mideeda kale, xafiis furo diifa kaa muuqato, waa rafaadsan tahay, aadaa u dhibaataysan tahay. Adduunka adduunyadaas ku saafgaraysa inaa ku noolaahaysa.
Hadalka Shaadiyo Sharaf sharaxaad uma baahna, waa war cad. Waxa ay leedahay oo idilna dadku way fahmeen, laakiin waxaa muhiim ahaa inaanay qofna magaciisa sheegin. Shaadiyo iskama dhihin waxaanay dhahday ee waxa ku kalifay wax lagu soo taagereeyey ama arrin loo soo gudbiyey oo looga dhigay in iyada lagu dhaga hadlayo oo kale. Markii sheekadu halkaa ay dhacday, kii Shaadiye ay soo dhigtay ayaa waxaa laga dhex wacay sidoo kale Caydiid Jowhar oo ah Nadiir Nayrus ninkeeda. Bal mucjisada meeshay ka taagan tahay fiiri. Shaadiye kay soo dhigtay waxaa laga wacay Caydiid Jowhar oo aad taqaaniin, fanaan Soomaaliyeed ahna sayga Nadiir Nayrus ayaa laga wacay. Isagiina waxa uu markaa soo duubay muuqaal uu kaga jawaabayay waxa loo gudbiyey oo isaga loo dareensiiyey in isaga lala jeedo. Bal muxuu yiri Caydiid Jowhar, Nadiir Nayrus ninkeeda? Waa kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba joogto islaamiya. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo qofkan iisoo galay, waa ninkan dhaga hadal badana. Wuxuu ka hadlayaa qofkan wuxuu iisoo galay muuqaal aan shalayta soo dhigay oo aan anna qof ugu soo jawaabay, soo dhahay Nadiir waa qof wanaagsan, sida qaabka ay ula ciyaarto fanaaniinta, qaabka ay ula ciyaarto aroosyada, yacni fanaaniinta kale ulama ciyaaraan. Commentigaas maxay tahay? Ana reply usoo galay, waxaan ku yiri day waxay ka wadataa shahaado 6 sano ah. Shahaado 6 sano ah ma beena? Nadiir waxay bilowday 2016, haddana meeqa mare 2022, heesteeda kuwaad ay aroos ku aaday. Marka waxaa jirta moogtahay dhaga hadalba iyo waxa aan maxay tahay dhaga hadal noqon karin. Qof qofkiisi ka hadlayo dhaga hadal may noqotay? Wayaabanaha xanuunka xaguu ka imaaday ama dhibaatada jirta dadka aniga muuqaalada igu soo sheergaraynayo, please and please iga joojiya. Meeshaan maxay hayto aad kusoo sheergaraynaysaan anigaas kale. Marka meelaha kale aad ku sheergaraynaysaa idinka idin taala. Please and please, ama waxaa ka hadlaysaan ama dabkaa shidaysaan ani ma fahmin. Marka dadka xumaanta jecel ee dhahayo waxaa waaye war waa dhagahadal, waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo sidan. War bal qof qofkiisi u hadlayo ma dhagahadalay noqotay? Qof baa waxa ii soo qoray, qofkii baan u jawaabay, waxaan ku yidhi: walaa dadka hadda bilaabay u sheeg, maceeba ma qof bay noqotay? Dadka hadda bilaabay qof miyaan ku jeedaa? Walaalayaal, dulmiga ma fiicno, dulmiga la iska dhaaf. Anina haddaan inaan maxay ahayd qof ku dhaga hadla rabo ama aan qof la murma haddaan rabo, social media mar hore iga arki leedin, mar hore anaa dad is haysano. Marka waxaas waa ka dhannahay, xaaskaygana way ka dhan tahay, anna waan ka dhannahay inaan maxay ahayd dad u jawaabno ama dad la hadalno ama dad la ficiltano, waxaas oo dhan waan ka dhannahay. Sidaan ugu taqaaniin ba anaga buuq iyo rabsho iyo isjijiid iyo social media la iska caacayo iyo waxaas ma naqaano. Eedaba yeeshta dadka muuqaalada igu soo sheergaraynayo ee muuqaal soo qaadanayaan igu soo taagaraynayo, eedaba yeeshta, aan kala xishoonno. Marka dee walaal, anna qofkayga qofkii ka xumaanaya hadda wuu ka xumaa karaa. Mar walba ayaa Nadiir ammaanaya, afkayga wax kale uma shaqeeyo oo Nadiir ahayn inaan ku ammaano.
Maxaan kaloo hayaa? Waa qofka keliya aan u noolahay dunidan ee aan ku ammaanayo mar walbo waa Nadiiro. Qofkii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, qofkii ku farxaya ha ku farxo. Ana qof kale aan haysto ma jirto. Aan isnabadgelino. Bye bye.
Hadalka Caydiid sharaxaad uma baahna, warkiisa sida uu u yiri bay u caddahay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, ma Caydiid isagaa iska maagay Shaadiyo mise Shaadiyo ayaa Caydiid maagtay? Jawaabtu maxay noqonaysaa, daawada? Maya, Caydiid ma maagin Shaadiyo, Shaadiyona ma maagin Caydiid. Iyagu waxay ahaayeen laba kala bariday, kala warla, laakiin dembiga meesha ka dhacay oo idil waxaa qaadanaya oo mas-uuliyaddiisa dusha saaranayo dadka ka dhex adeegay ee marka uu Caydiid wax soo qoro ama wax soo duubo Shaadiyo u gudbinayay, markii Shaadiyo wax ay soo duubto ama wax soo qortana u gudbinayay Caydiid. Caydiid ma qaldana, waxa uu yiri sidaad aragteen ayuu u hadlay. Shaadiyana ma qaldano, waxay ku hadashay oo aad aragteen bay ku hadashay. Laakiin inay Shaadiyo Sharaf sidaa u hadasho yaa sababay? Inuu Caydiid sidaa u hadlana yaa sababay? Waxaa sababay taageero labada dhinac ah oo qoraalada iyo muuqaalada ku taageereeyay ama ka meeshan gareeyay si qofkaasi uu u arko qofkan waxa uu leeyahay. Haddii markii Caydiid uu lahaa Nadiira Nayruus waxay leedahay 6 sano oo experience ah, meeshaas haddii uu warka ku dabi lahaa, cidna loolama jeedin hadalkaaye, meeshuu ku ekaan lahaa. Laakiin Soomaalidu qaarkii ama waxaa ku jira dad aan rabin wanaaga oo waxa ay hadalkii u bedeleen in Shaadiyo Sharaf lala jeedo, sidaa bay u gudbiyeen. Markaasi waxa uu noqday isku tuurtuur, wax dhagahadal u muuqday, laakiin labadooda aan ku qaldaneen oo dad kale qaladka ay qaadanayaan. Haddii aad la socotiin fanka Soomaaliyeed, in badan waa looga hadlay hadalka nooca uu yahay iyo inay suuragal noqonayso nooc kasta in loo qaato. Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool, Allah u naxariistay, waxay tiri: "Hadal waa margoo kale, hadba meel u jiit." Waxaa kaloo jirta in la yiri qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Waxaa kaloo jirta in la yiri waxaad ceeb u taqaan qof bay camalkiisu tahay. Waxaa kaloo jirta in la yiri wax adigu daawo ku ah qof bay sun u tahay, qof bay sun u tahay wax adigu daawo ku ah. Marka hadalladu sidaa bay u jiijiidmaan. Walaashay Shaadiyo Sharaf iyo walaalkay Caydiid intaan sooma gaareen haddii aanay dadkaasi ka dhex shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ugu gudbiyo walaalkay iyo walaashay in arrinkan iyagu aanay ku qaldaneen oo qaladka ay qaadanayaan dadkii warbixinada kala gudbiyey oo kala wareejiyey oo u kala diray. Laakiin hal talaan siinayaa labadooduba: waxaad tihiin role modelka bulshada. Si fiican iila soco. Shaadiyo Sharaf waa fanaanad Soomaaliyeed. Markii laga soo tago shaqooyinka kale, YouTube-ka iyo TikTok iyo Instagram-ka markii laga soo tago, waa fanaanad Soomaaliyeed, Soomaali badanna ay aada u taageeraan. Caydiid sidoo kale waa fanaan Soomaaliyeed, aadna ay dadku u taageereen, u jecel yihiin. Waxaa mar walba loo baahan yahay in qof walba uu xakameeyo waxa afkiisa ka baxaya ama waxa uu qorayo inuu xakameeyo, sababtoo ah bulsho badan ayaa kugu taxan oo ay qaata casharada nolosha ee aad idinku kusoo gudbisaan ama muuqaal ama aad iyadoo kaalimo sugan kusoo gudbisaan. Dad badan ayaa qaata. Haddii ay dadku idinkaga bartaan in hadallada noocaasa laysku turtuuro iyadoonan idinka ismaagin oo dad ay idinka dhex shaqeeyaan, waxaa dhacayo ama dhimanayo qaar ka mida sumcaddii aad ku dhex laheedeen baraha bulshada dhexdeeda iyo guud ahaan Soomaalidaba. Markii laga soo tago baro bulsho, ma jiro qof Soomaali ah oo aan garanaynin Shaadiyo Sharaf, ma jiro qof Soomaali oo aan garanaynin Caydiid Jowhar. Haddii Ilaahay mansabkaasi iyo darajadaasi idin siiyey, xikmadda idinkaa laydinka rabaa, hadal macaanida idinkaa laydinka rabaa, miisaamidda warka aad ku hadlaysaan ama aad qoraysaan idinkaa laydinka rabaa. Hadafkaygu waxa uu yahay dadkaas walaalahay ah ee Soomaalidu aadka ay u jecel yihiin, qof Soomaaliya joogo ama Soomaali ah oo aan aqoonin aysan jirin, in ay ahaadaan kuwa hadaladooda La jeclaysto muuqooda, la jeclaysto heesahooda, la jeclaysto wax waliba ay yihiin la jeclaysto, maadaama ay yihiin dad dadka u ah hormuud oo iyagu ay dadka ku daysanayaan. Sheekadu inaan sii dheereeyo ma rabo. Wixii aan qalday oo gaf ah shaydaan xaggii bay ka aadeen, wixii aan saxayna Ilaahay baa i haleeshiiyey. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiina.